Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaa, Jimcatul Mubaarak. Warkani wuxuu anfacayaa qof kasta oo shacab ah oo magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ka barakiciyo. Waana xog cusub oo ku soo korortay arrimihii barakicinta. Sida aad la socoteenba, xaafadda Horseed ee degmada Hodol ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku laayay dad shacab ah. Weerar uu ku soo qaaday, lix wiil iyo gabar baa ku geeriyootay sida la sheegay. Dadkaas shacabka ah markay dagaalameen, isdifaaceen, qaarna ka dhinteen, qaarna ka dhaawacmeen, Xasan wuxuu codsaday si degdeg ah xabadda in loo joojiyo, isagoo ka baqaya bahashu inay markaasi faafto oo magaalada Muqdisho o dhan dadku ay hub ka qaataan. Waxaa weeye wuxuu isticmaalay nidaamkii dooliga. Dooligu dadka habeenkii wuu qaniinaa, laakiin isagoon afuufin ma qaniino. Qofka wuu afuufayaa, markuu qofku qabowgaas ku raaxaysto uu qaniya dhab ku yahay. Marka wuxuu sameeyey qiyaamo cusub. Horta shacabkii meesha deganaa dadkooda la laayay waa loo yeeray. Waxaa la yidhi khalad baa dhacay, anigu ma amrin buu yidhi dadka in la weeraro. Waxaa weeye dembiga wuu iska leexinaya, nin odayga iska dhigay. Dad guddiya oo muxuu ahaytay shacabkii meesha deganaa ka socda la kulmay. Wuxuu yidhi wixii dhacay way dhaceen, khalad bay ahaayeen, in layda weerara ma ahayn. Waxaan rabaa dadkii geeriyooday ee lixda wiiliya gabadhana inaan diyo ka bixiyo, kuwii dhaawacmana lacag shafa shafa ah aan idin siiyo. 25,000 baa la sheegay inuu ka bixiyey dadkii geeriyooday, kuwii dhaawac ahaana uu yidhi 20 20,000 baan bixinaya. Intaas kadib wuxuu haddana u sheegay in dhul cusub oo iyagu ay leeyihiin la dejinayo oo dowladdu aysan dayicin. Dadkii guddiga ahaa dad isagu u xil saartay ayuu ku xiray. Wuxuu yidhi dadkaas baa idin geynaya dhul cusub oo dowladda idin siisay. Guddigii deegaanka dadka shacabka ee deganaa reer Horseed waa la kaxeeyey. Waxaa la geeyey dhul goofa oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Halkaas markii la geeyey waxaa la yidhi halkan baa degaysa, dowladdaa idin siisay meeshaasna, waxaa weeye waa dhul dowlo ee isaga soo guura, halkan imaada. Iyagoo marka guddigii meesha ay eegayaan ay leeyihiin talow dukumentiyadiina goormeyna la siin doonaa, baa waxaa soo istaagay nin gooflah. Wuxuu yidhi salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma dadkii la ii sheegaa tihiinoo muxuu ahaa dhulka la dejinayo? Haa, dadkii baa naha. Xageed markaa aad Horseed? Horseed, haa, Horseed. Okay, waa lay sheega, waa sax waaya. Wuxuu yidhi waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada dhulkan, laakiin bishardi hal arrin ma aqbalay. Muxuu yahay? Wuxuu yidhi dhulkan guri dhagaxa ama sar inaad ka dhistaan lama ogola. Waxa ugu weyn ood ka dhisan kartaan jiingad wey ama bacihii iyo muxuu ahaytay qoryihii lasi surayey buushka, waxaasaad dhisan kartaan. Qofka ugu maaragtay weyn wuxuu ka dhisan karaa ayuu yidhi jiingad. Waxay yidhahdeen dhulkaas waa anagu malihino, dowladdu nama siin. Maxay tahay waxaad noo maaragtay adigu qorshaynayso ood leedahay waxaasaad dhisan kartaan, waxaa ma dhisan kartaan? Wuxuu yidhi ma waxaa laydinku yidhi dhul baa laydin siiyey? Haa. Haddaba waxba kama jira, dhulkan anigaa le, gooflaan ah. Waxaan u malaynayaa ninkaas inuu yahay Wacdaan Cismaan, maadaama meesha ay tahay Ceelasha Biyaha. Wuxuu yidhi dhulkan anigaa le, dowladduna way iga kireysatay muddo 3 sana ah. Muddo 3 sanaha laiga kireystay oo lacag laysiiyey. Waxaa laygu yidhi dad shacaba oo barakacayaal ah oo meel ay degaan waayey baad muddo 3 sana noo haynaysaa, kadibna annagaa kaala wareegay. Haddaba wuxuu yidhi haddii laydinku yidhi dhulkaas adinkaale waa laydin siiyey, waxba kama jiraan, gooflii dhulka lahaa baan ahay, waa layga kireeyey, haddaba ha ku khaldameen. Nimankii Cayr way caroodeen, wayna ka soo laabteen meesha. Magaalada Muqdisho marka waxaa ka jirta degmooyinka hareeraha jira sida Dayniile, muxuu ahaydtay, Kaxda, Yaaqshiid. Degmooyinkaas hareeraha jira ayaa dhulalka bannaane dadka shacabka ahu leeyahay waxaa la dejiyaa dadka barakacayaasha ah, iyadoo hay'ado ay dhaqaala ku bixiyaan. Dhaqaalahaas hay'aduhu ay ku bixinayaan, waxna qofka meesha la dejinayaa la siiyaa, waxna dhulka ayaa looga jaraa oo maamulka degmada qaata. Waxaa weeye marka adigu maadaamaad meesha dhulku leedahay, hal boos xataa haddaad leedahay bannaan, maamulka degmada wuxuu ku leeyahay dhulkan miyaad dhisanaysaa? Maya. Okay, si ku meel gaar waxaan dejinaynaa dad qaxootiya oo barakacayaal ah. Maalintaad usoo baahato ama aad diyaar u noqoto inaad dhisatana waanu kaaga kicinaynaa. Okay, qof walba wuxuu leeyahay dhulkayga intuu bannaanan lahaa dad ha ku noolaado. Waxaa weeye marka wuxuu yidhi ninkii Muxuu ahaa gooflaha ahaa? Anigu waxaan idin haysta barakacayaashii caadiga ahaa ee dhulka loo karayn jiray. Haddiise laydin yidhi dhul baa la idin siiyey, dhulkan anigaa leh, mana qaadanayso. Nimankii Cayr way soo laabteen, Horseed bay ku soo laabteen, shacabkii bay u yeereen. Qolooyinkii xoogaa diyada iyo wax la siiyena waxay dheheen, "Waryada, lacag ma laydin siiye?" Haa, xabadaya qoryo kala baxa. Xasan Sheekh dhul lama siin, tuug weeye, dhul dad kale uu leeyahay buuna dulgeeyey. Waxaan rabaa marka inaan fariintan uga faa'iidaysto saddex qolo oo goofley ah. Haddaad tahay Wacdaan Cismaan ama Murursade ama Mantaan Cabdulle, saddexdaasaa goofa ku leh gobolka Banaadir, cid kaloo goof looma jirto. Dadkiinaas goofleyda ah, walaalayaalow, Xasan iyo idin dhagar dad shacaba oo Hawiye ah oo dhul dowladeedu ay deganaayeen oo ku noolaayeen oo ka soo barakiciyey intuu idin keeno idin yiraa si kumeel gaara iigu haaya 3 sano, 2 sano, yuu idinkaga siiban. Sababtoo Xasan wuu og yahay 3 sano kadib, hadda bal eeg, 3 sano ninkaa lagu heshiiyey. Xasan wuu og yahay 3 sano kadib inuusan joogin. Marka wuxuu sii abuurayaa dagaal muddo dheer socda. Birri dadkan shacabka ah ee lasoo barakiciyey, xabadda dabada laga soo geliyey, iyo adinku waad isqabsanaysaa. Sababto waxaa loo sheegaya dhulkan adinkaana waa laydin siiyey, adinkana waxaa laydin sheegayaa waa muxuu ahay dhulka naga kireeya si ku meel gaara muddo 3 sano ah. Hadhowna dadkaas cid idin kala furfuraysaa ma jirto. Shacabka la barakicinayo ee beenta loo sheegaya, laleeyahay dhul cusub baa laydin siinaya, waxaan leeyahay Xasan hadduu dowlad yahay oo dadka ka naxayo, dhulka ha idin iibiyo. Gooflahana waxaan leeyahay dhul ha kiraysan, dhulka iibso, si aadan biri qoorta iskula gelina dadkan shacabkaa Hawiye. Birrini walba qori buu soo qaadan. Gooflaha waxaa weeye ayay ugu darantaha, sababtoo dad kaa badan oo muxuu ahay toy 1000 qoys, 2000 qoys marka lagu soo duldejiyey hubkooda diyaarsadaan, birrina waxaa weeye qoorta isla geliysaan. Gooflow, xoogaa yaroo sunuuda waxaa weeye dhulkaaga baxar ha ku gelin, ha kireyn. Ee waxaad tidhahdaa, "Madaxweyne, shacabka meel baad u rabtaa, soo maaha? Dhulka naga iibi dhaha, lacag adagna ka siista, 40,000, 30,000, 50,000 oo dollar calaa boos ha idin shubo, dhulkiioo sabarloog leh dadka ha la dejiyo." Laakiin khiyaamadan Habargiirta, anigu waxyaabaha aan ku jeclahay waxaa kamid a dad damanayaala ma aha, way dhiifoon yihiin, waxbay fahamsan yihiin. Inay iska weydiiyaan ay dhahaan, "War, maxaad naga rabtaa?" Sax bay ahayd hadday yidhahdaan, "Haye, waayahay, waa goofliyaa taa miya? Okay," dhibay ahaan lahayd. Marka waxaa weye waa inaad dhiifoonaataan oo aad dhulka aad degaysaan. Haddaad barakac tahay ama lagu barakacshay, barakacmaad ahayna meel baa deganayda, haddii Xasan ku barakiciyey, waxaa weeye dukumiinti ha ku siiyo. Dhulka goofta ay magaalada ka fogey laydin geenayo dukumiinti ha wato. Kan gooflahaana waxaan leeyahay dhulka iibso, oo Xasan waxaad tidhahdaa, "Adeer, bithaman lacag ku qaadadhe dhulka," si qofkaas aydan berri isugu dhicin. Waxaa weeye wax la yaab leh, waa dhibaato cusub. Ninkani xataa wuxuu doonayaa markuu dhinta kadib xataa in laysdilo doonaya oo dhibaatadii laysku dili lahaa uu sii abuuro. Marka waxaan leeyahay shacabka muxuu ahatay beesha Hawiye magaalada Muqdisho degan ee la barakicinayana ha digtoonaadeen. Kuwa gooflayaasha ah ee saddexdaas qolo ah, ama Wacdaan ama Mursada ama Mantaan Cabdulle ah na, waxaan leeyahay idinkuna digtoonaada oo ha kiriisana dhulka. Ee waxaad samaysaan dhulka ka iibiya haddii muxuu ahatay qolada Xasan Sheekh Maxamed ay doonayso dad ay dhul qaaliya ka soo kicisay inay dhulkiina dejiso. Barnaamijka intaasaan kusoo koobayaa. Jamcatul mubaarak. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.